Ya salaam, ya salaam, ya salaam! This is Mogadishu. La hadiyad ay noo soo dhiibeen walaalaha Khaatumo oo u shiraya wiil yar oo Sakariya Nuur Saajin la yidhaha oo Isaaq oo Muqdisho jooga. Hadalkoodu waa kun waaye waa wuxuu muujinayaa caydka iyo dayaca magaalada Muqdisho ka jirta, gafka iyo qiimo la-aanta dadka Hawiye loo haysto. Waxay leedahay gabadhaanu Muqdisho ila dhegeyso, Muqdisho oo dadka joogaa 1000 shilin uusan joogin, sidee nin Isaaqoo nooga soo dhex caayi karaa? Qarash kasta ha ku baxay, waa inaan qabanaa shirkii beesha Khaatumo. Bal ila dhegeyso gabadhii, gabadhaana ugu macaan ragga ayadaa ka macaan. Zakariya waa arki doonaa masawirkiisa, waana keeni doonaa ninka loo shirayo, waa nin Isaaqa. Bal ila dhegeyso. Mar maxaa tiri, Sharafay? Soo dhowow.
Assalaamu calaykum guddiga New Khaatumo, waan idin salaamay. Ilmaadeeryaal, waad maqlaysaan xaaladda jirta, warbixinta wiilasha Dhulbahantow. Haddaynaa ninkaasi dhaqsa ah isaga soo afjarin, dad jira ma nihin. Wallaahi oo bilaahi, inanka yari ee Sakariye la leeyahay waa ninka Xamar oo 1000 shilin nolosha dadku ka joogta jooga, haddana dagaalka ugu xun inagu haya. Waa ninka siraheenna oo dhan faafiya, meel uu ka helo lama yaqaan. Wallaahi isagaa kun jeer inagaga xun Nuux Baasto Macaan iyo ina Kaahin iyo Muuse Juudaan iyo waxa la sheegayaba, asagaa inoo ka daran waxa la sheegayo. Haddaba waa inaynu dhaqaalaha yar ee inamada ku hawlgelayaan aad hadda inoo qaybsaan. Dhaqaalaha yarka ah oo inamadaasi ku hawlgelayaan ay kusoo afjarayaan waa inaad hadda inoo qaybsaan guddigeena. Cidda kale, cid kale inaynu ogeysiino maba aha. Aniga u horeeyo $1000 baan qaatay, inta kaadhayna idinku qaybsada. Qofka u horeeya oo lacagta bixinaya waa aniga, 1000 baan bixinaya, inta kalena idinku qaybsada. Barnaamijka ninkaana inaa idinka soo afjartaan isku daya. Markaana maxaa idinka siiya kaa haddaynaan soo afjarin nolosheenaba finish weeye.
Aad iyo aad. Yaa Muqdisho dadka ku dila? Yaa ku dili jiray? Sidaan ugu noolayn xilligii Xijaar uu joogay ee amniganaga uu hayay, xaalkeenna ka warrama. Kumaa Galaal dilay? Sideena loo laayey? Sidee dadka Hawiye ee Muqdisho joogaahu ay u aaminsan yihiin Khaatumo? Waa maxay soolay soolay? Sababta dadka Muqdisho ka dhigay 1000 shilin inay ka raqiisan yihiin? Ninkaanaa ku xiga oo Muqdisho jooga, ninka Muqdisho jooga ee u soo warramaya eeg ee sheegaya ninka inuu dayacan yahay. Hawshii waa qabsannay, 5,000-na u baahan nahay. Kana ila dhegeyso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Guddiga Khaatumo aad baan u salaamayaa. Inankaa yar ee Sakariya Nuur la yidhaha, kufurtu bilaahi, haddaynaan iska qaban, si degdega loo iska qaban, meel aynu marriban arag maayo. Kufurtu bilaahi, waxa weeye inanka yar waa ina yar oo ciil qaba ah. Musabiqi wuu shaqeeyaa, waa ciil qabe, Habar Jecladaa dhashay. Annagu howlgalkii aanu dirteen waan soo saaminay, cid ma kaxaysto, iskaaf ma kaxaysto, waan soo sugnay meesha uu joogaan soo sugnay. Haddaynaan iska qaban, haddaynaan Dhulbahantaa inankaa yar degdeg iska qaban, waa lagama sheekeeyaan. Inankaa yar waa inankaa yar ciil qabaa. Habar Yunisna weeye, Habar Yunisna sidaas oo kale iyagana Muuse Biixi buu u shaqeeyaa, Muuse Biixi buu u shaqeeyaa. Keligii buu socdaa. Waan soo afjaray hawshaa, waan soo saaminay, waan soo ogaanay. Keligii buu, wallaahi kufurtu bilaahi, keligii wuu socdaa. Kharash baa baxaya, kharashkaasi kharash badan maaha, waa wax yar weye, $5,000 weye. Deg deg lacagtaana uu soo dira, annagaa soo afjarayna, annaga waan soo afjarayna, waan soo saaminay. Sidaa hayno ahaato. Guddida Khaatumo aad iyo aad baan idin salaamayna haddii aanu nahay anaguna kuwii aad dirteen ee hawshaa u dirteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Gabadhii u kaadi adu sharafaad leedahay, waa kaa qaada salaanta. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, marka hore signalka ay bixinaysa arrinkan wuxuu yahay in magaalada Muqdisho aan la kala xigin. Marka hore in magaalada Muqdisho dadka jooga loo dili karo sidow Laascaano, sidii Laascaano loo xoray lahaa ayaa waxaa loo leynayaa qof Muqdisho jooga. Cajiib! Macnaha Laascaano oo laga kala qaxay oo wax nolola aan oolin ayaa magaalada Muqdisho amnigeeda say rabta uga qayb qaadanaysa. Guddiga Khaatumo haddaan nahay, dadka Muqdisho ku shilin aan joogin oo qiimahooduba lacagta aysan dhammayn, in wiil Isaaqa naga soocayo ceelqabaa, lacagta waa dhiibaynaa, waa soo sahminay, waa dilaynaa. Dadka Muqdisho haddaba yaa dila? Fu'aad Shongole oo qori wato, baroq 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 baroq. Qabiilku ma fiicna, qabiilku ma fiicna. Fiiri, annaka Hawiyaha semberi waxaan gacanta u taaganaa baabuur aanaan lahayn. Problemka jira waxuu yahay, qofka reer Galmudug ah Galmudug kuma mashquulsana, qofka reer Hirshabeellana reer Hirshabeelle kuma mashquulsana, balse waxaan ku mashquulsannahay Muqdisho anaa iskale, anaa iskale. Balse magaalo yar niman dega oo Laascaano la yidhaah ayaa waxay taagan yihiin qofkii wax naga sheega waa inaan lacag ku bixinaa saan u dilno. Problemka jira marka wuxuu yahay, war haddaad wax leedahay cidna kuguma haysatee, amni ma ku haysataa?
Fiiri, magaaladan anaa iskale ninka Gurceel joogaa dhihi kara oo amnigeeda suganaya. Magaaladan anaa iskale ninka Gaalkacyo Puntland joogaa dhihi kara. Magaalada anaa iskale ninka Hargeysa joogaa dhihi kara. Magaalada anaa iskale ninka qaraxna ka ilaashaday, qof kale inuu ku dhex dila ka ilaashadaa iskale. Sidaa awgeed Sakariya Saajin waa nin Isaaqa oo reer Hargeysa oo reer Somaliland oo jooga Muqdisho oo xor ah oo haddii ila xildhibaanada meesha jooga saaxiib la ah oo aan diidanayn qadiyadan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay nolosha dadka Hawiya dhibaato ku haynin. Laakiin problemka jira wuxuu yahay, Muqdisho qofkii lagu dilo Hawiya horta dilay. Muqdisho qofkii lagu dilo Hawiyaa dayacay. Muqdisho qofkii lagu dilo eedeeda Hawiya waxbay ka leeyihin. Hadda ka horna waxaan rabaa inaan idin sheego dadka Hawiye problemka jira wuxuu yahay, hadda ka horna waxaa la dilay nin Goosaar la yidhaha oo Habar Yoonisa. Goosaar annakaana laka dilay. Jabhaddaas waxaa madax ka ahaa xilligaas ninkii la dhihi jiray Gorgor. Gorgor iyo isagaba in la dilaa la rabay, laakiin isagaa dhintay. Waxaan rabaa marka sidii qaladkii dhacay kama hadlaya, lakiin hadda waxaan ka hadlayaa xilligaasna ina Dafle oo nabad sugidda ka shaqeeya ayaa shaqadaa qabsaday. Dad baa baxsanaya, qoryay la baxsanayaan, waxay ka mid noqonayaan jabhaddii. Waxay leeyihin waa soo baxsanay, askari qor la soo baxsanayaan, soo dhawow, niman baaba'ay oo jabhada waaye. Kadibna waa lacagu wataa, meel dheer ma joogto, waa Mustaxiil Faarfaar agteeda bag waa ku dilaa, waana baxsanaya. Hadda Muqdisho ayaa maanta waxay lamid tahay Feerfeer iyo Mustaxiil, no man's land. Sidaasay sheegaysaa gabadhu. Waxay leedahay Muqdisho ma raba inaan kuwa kale ku mashquulo. Gabadha ugu macaan maxaa yeele ayadaa waxay leedahay Muqdisho nolosheeda ma joogto 10 shilin ma joogto. Ku soo celi walaashay, maxaa tiri?
Assalaamu calaykum guddiga New Khaatumo, waan idin salaamay. Ilmaadeeryaal, waad maqlaysaan xaaladda jirta, warbixinta wiilasha Dhulbahantow. Haddaynaa ninkaasi dhaqsa ah isaga soo afjarin, dad jira ma nihin. Wallaahi oo bilaahi, inanka yari ee Sakariye la leeyahay waa ninka Xamar oo 1000 shilin nolosha dadku ka joogta jooga, haddana dagaalka ugu xun inagu haya. Waa ninka siraheenna oo dhan faafiya, meel uu ka helo lama yaqaan. Wallaahi isagaa 1000 jeer inagaga xun Nuux Baasto Macaan iyo ina Kaahin iyo Muuse Juudaan iyo waxa la sheegayaba, asagaa inoo ka daran waxa la sheegayo. Haddaba waa inaynu dhaqaalaha yar ee inamada ku hawlgelayaan aad hadda inoo qaybsan. Dhaqaalaha yarka ah oo inamadaasi ku hawlgalayaan ay kusoo afjarayaan waa inaad hadda inoo qaybsan guddigeena. Cidda kale, cid kale inaynu ogeysiino maba aha. Anigaa u horeeyo, $1000 baan qaatay. Inta hadhayna idinku qaybsada. Qofka u horeeya oo lacagta bixinaya waa aniga.
Bis bis iga dhe, bis sharafay sharafay, bis iga dhe. Waxaan rabaa marka qolkaas iyo shirkaas dhacay wuxuu ku saabsan yahay in qofba meeluu ka quseeyaa. Isaaq wuxuu ka quseeyaa in sidaa loogu tashanayo. Hawiye waxay ka qusaydaa in magaaladii ay joogeen loo yaqaano magaalo 1000 shilin dadka jooga ay ka raqiisan yihiin. Adiga Hawiyaa, aniga Murusadaha iskale, aniga Habargeesarahanaan dhistay, Hermataan haddaanahay, Galmaha annagaa geeskan iskale, waa kala leenahay, Wacaysle ma soo geli karo, baalkii kale xagga waaye, Habargidir kan kale, Salebaan baalkii, waxaasaan ka sheekeynaynaa. Laakiin maxay taagantahay gabadhu? 1000 shilin nolosheeda ma joogto. Waxaad yeelan kartaa meel qofka joogaahu ou si xor u nool yahay. Waxaad yeelan kartaa meel amnigeeda adiga gacanteeda aa ku haysid. Waxaad yeelan kartaa meel qofkaa doontid oo dembi kaa gala aad soo qabsan kartid, aadna taqaanid. Waxaad leedahay, fiiri, baadiyaha adigu ma lihid, wax kastaa kaaga imaan kara. Meesha lagugu dilaayo adigu ma lihid, wax macnaha markii cadaaladba kuma haysatid. Waxaa joogta Muqdisho gacanka xaq daran dadka Huwiyow disha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho aad baan ugu xumahay Sakariya Nuur Saajin Muqdisho marti kuma ahan, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego nuxurka hadalka sida u dhacaya wuxuu ka xanuun badan yahay sida kale. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadka Muqdisho, waxaan rabaa inaan idhaahdo inay ku xisaabtamaan labo: qofka Hawiyaa ee Hargeysa lagu dilo annaga Dhulbaanta nagama dilin, wallahi mana naga dili karo, Isaaqa naga dili. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in aan iska dhaqno qashinka iyo haddii ilay koray marinxumada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa la gacan galay tan dambaana daran. Dadkanigii kuwii dili jiray na waa kuwaasaa sharciga reer bahal waa inaan baranaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, sorry for Muqdisho, sorry for Muqdisho, sorry for Muqdisho. Ilaahay dad ku leh ha kuu soo saaro. Ilaahay dad amnigaaga soo kora ha kuu soo saaro. Ilaahay dad lagu eeday ha kuu soo saaro. Allaahuma akfir warxam anta khayru raaximiin.